Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aad baan idiin salaamaynaa. Nolol farxad leh ayaan idiin rajaynaynaa iyo wakhti wanaagsan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka gaadhay ama ku dhowaaday da'addii ay ka tegaysay caadadu ama marka ay waayayeen toddobaadka dhiigga caadada. Haddaba qaabka insha Allah ay haweenkani ay u sii wadan karaan ama waxyaabaha ka sii caawin kara inay weli ay sii helaan caadadoodii, isla markaana jidhkoodu si saxa usii shaqeeyo, ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa ee dabeeciga ee nutritionka ah ee nafaqada ee gurigooda ay ku samaysan karaan, ee guriga ay ka dhex abuuran karaan ama guriga ay ku dhex isticmaali karaan. Kuwan ayaa waxay yihiin kuwo dabeeciya se, laakiin waxaa kaloo iyaguna jiraya tips caafimaad oo caawinaya inay haweenaydu ay sii wadan karto inay markaa ay sii hesho caadada. Haween badan baa inala soo xidhiidhay oo doonaya inay markaas ay sii wataan, isla markaana caafimaadka haweenayda ayay ku xidhantay. Waxaynu hore uga sheekaynay haween iyagu aan gaadhinba ama da'aaddii aan gaadhin oo iyagaa iska taagtay. Haddaba kuwaana way caawinayaan oo dadka iyaguna haweenka iyaguna iska taagtay iyagoo aan gaadhinna way caawin doonaan kuwan aynu tilmaamayno ee muuqaalkan insha Allah aynu ku sheegayno. Haddaba haddaynu kusoo dhowaano qodobka koowaad, waxaa loo baahan yahay inay haweenaydu ay qaadato qudaarta lagu magacaabo xabxabka ama qaraha. Qudaartaasi waxa weeyaan waxa ka buuxa water ama biyo. Waxa kale oo ay wadataa, sidaynu horu tilmaamnay, minerals iyo macdano ayuu leeyahay. Haddaba haweeneyda oo runtii quudata ama waqti badan iyo fursad badan siisa jidhkeeda inay isticmaasho xabxabka ama qaraha, waxa uu jidhku sameeyaa inay markaas ay cabitaan badan oo dabeeci uu ka buuxsamo. Haweenka inta badan lifetimekooda ku bixiya qudaarta, gaar ahaan qaraha, haweenka iyagu access u helaya inay xilli kasta ay qaataan ama ay isticmaalaan, haweenkaasi muddo dheer ayay sii wadan karaan inay markaa ay caadadu u timaado oo markaa jidhkoodu uu sii shaqeeyo oo aanay haweeneyda aanay ku dhicin khalkhalka markaa hormoonada ka yimaada ama aanay ku dhicin inay caadadu ay kuba soo degdegto oo xilli hore ay iska taagto. Qudaarta labaad ee iyaduna aadka ugu muhiimka haweenka ee ay ku sii wadan karaan ama caawinaya inay runtii jidhkoodu sii saxnaado, isla markaana ay sii helaan oo khalkhal aanu ku iman ama aanay horeba iskaga taagin caadadu, waxa weeyaan iyaguna sidoo kale waa shamaamka. Shamaamka ayaa waxa uu yahay isaguna qudaar aada ugu muhiima haweenka inay isticmaalaan oo ay qaataan. Shamaamkaas waxa uu ka qayb qaataa haweenaydu inay sii wadan karto, isla markaana jidhkeeda waa uu nafaqeeyaa oo waa high nourish ama waa high nutrition sources weeye, oo waxa ka buuxa nafaqada ay markaa ku qaadanayso iyo faytamiinada ay ka helayso, ha u bato faytamiinka lea vitamin B5-ka oo runtii hurdadana ka qayb qaata. Tibiska saddexaad ee runtii aadka u muhiimkaah waxa weeye haweeneydu inay nasasho badan hesho iyo sidoo kale cunto wanaagsan oo diet ah inay qaadato ayaa runtii dhextaal inoo ah, inagoo qudaarta kusii socon doona, waayo hurdadu waxay ka qayb qaadatay haweeneydu nafaqada ay qaadanayso ama dabadda ay ka cunayso inuu markaa uu isgaadho oo jidhkeedu uu noqdo mid markaa xilliga habeenkii ayaa nafaqada ugu faraha badan jidhku uu diyaariyaa, ama markaa jidhku xilliga uu nasanayo ayaa macdanta ugu badan uu jidhku uu la supply gareeya ama la qaybiya. Markaas xilliyada gelmaha dambe ama xilliga habeenkii ama xilliga hurdadu ay usoo dhowdahay ayaa loo baahan yahay waxyaabaha aadka u nafaqada badan inay haweeneydu ay qaadato. Haddii aynu kusii soconno qodobka saddexaad isaguna aadka u muhiimkahay waxa weeyaan haweeneydu inay shiidato lowska, gaar ahaan lowska loo yaqaano peanutka, inay shiidato ay cabitaan ka dhigato. Way shiidanaysaa, kadib waxay ka dhiganaysaa sida jukuleedka oo kale ayay ka dhiganaysaa, way fadhiisinaysaa, tallaagada ayay gashanaysaa. Haddii aanay markaa tallaagada access u helayna, marba inbay shiidanaysaa, way cabaysaa. Taasina waxay kasii qayb qaadatay haweeneydu inay si toosa usii wadato oo markaas jidhkeedii uu nafaqoobo oo ay usii socoto helista caadadu ay usii socoto.
Dabcan haddii arrintaasi haweenka ay markaas ay helaanna, markasta waxaa u suuragelaya inay anytime kastoo xagga samada laga soo ogolaaday inay ubad iyo awlaad ay heli karta haweeneydu. Qodobka runtii isaguna aadka u muhiimkaa, lowska haddaynu waxyar istu taagno, lowskaasi faa'iido badan ayuu leeyahay ragga iyo dumarka labadaba. Gaar ahaan waxa uu aada u kobciyaa unugyada dhiiggeena cadcad ayuu aada u kobciyaa. Marka waxaa loo baahan yahay maalin aad qadhiidhato oo laba xaba aad ka qaadato wax ku anfacaya maaha. Waxaa ku anfacaya inaad markaa xaddi iyo amount fiican oo enough ah ama sufficiencies oo jidhkaaga ku filan inaad dabcan aad qaadato ayaynu ku adkaynaynaa walaalaha sharafta leh, oo ay cabitaan ka dhigtaan oo ay juice ka dhigtaan. Dabcan waa la yaro radiyaa, galkana waa laga tuura, habeenkii baa lasii radsadaa, subaxana cabitaan baa laga dhigtaa, waa la shiitaa. Taasi waa wadiiqada ugu saxsan ee jidhkaagu uu ku heli karo inaad markaas weliba qodobkaas marka loo eego labada qudradoodda hore ee qaraha ama xabxabka iyo shamaamka, iyo haddaad isla hesho lowskaas, hurdadaaduna way badanaysaa, nafaqada jidhkaaguna way badanaysaa, awoodda jidhkaaguna waa badanayaa. Isla markaa inaad sii wadato arrinta aynu tilmaamayno ama aynu tibaaxnayna way kugu sii socon doontaa insha Allah. Qodobka afraad ayaa isaguna wuxuu yahay ee haweenku ay kusii wadan karaan haddii ay joogteeyaan. Fadlan kuwan waxaa loo isticmaalayaa frequently feeding baa laga dhiganaya, frequently feeding. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay more drink inuu qofka haweeneedu ay qaadato. Qodobka afraad waa caanaha. Caanaha waqti badanna dabcan waynu tilmaamnay. Caanaha freshka iyo dabeeciga waxa ay ka qayb qaataan haweeneyda inay kobciyaan macdanteeda, gaar ahaan in haweeneyda ay nafaqeeyaan ugxanteeda, iyo weliba dhinacaas marka laga hadlayo haweenka aad bay ugu fiican yihiin. Caanaha dabeeciga ee ka yimaada sourceska dabeeciga ayaa aada iyo aada ugu fiican. Caanahana dabcan inay qaataan haweenku oo ay aada uga faa'iidaystaan. Weliba haddaad lowska intaad shiidato caanaha aad ku darsato, taasina waa nafaqada, aad bay nafaqadaada u sii kobcaysaa. Caanaha haddaad markasta helaysin oo aad ku darsan karta cabitaanada shamaamka, qaraha iyo lowska oo isaguna aad shiidatay, intaasi waxay noqonayaa waxa la yidhahdo waxay dhaliyaan complex nutrition, nutrition isku cufan oo runtii compositionkiibaa badanaya oo way isku cufnaanayaan. Awood fiicanna waad ku helaysaa, energy wanaagsanna waad ka qaadaysaa. Markaa fadlan arrintaana inay ogaadaan oo haweenku ay ku ogaadaan oo markaa jirkooda ay ku nafaqeeyaan ayaynu coddeer ugu sheegaynaa. Qeybta shanaad ee ugu dambeysay haweenku ay markaa kusii wadan karaan ama ay kusii joogteyn karaan waa maintain baynu ka hadlaynaa, inay haweeneydu ay sii joogteyn karto. Haweenkeena ayuunbaa daada afartaneeyaha marka ay gaadhaan ay ka dhaqaaqdaa caadadu, laakiin haweenka kale caalamka haween badan oo ku nool, haweeneydu marba waa say nafaqo u hesho ee nasasho ay u hesho ee deganaansho ay u hesho ee xasilooni ay u hesho ayay kusii wadan kartaa. Way dhici kartaa xilliyada qaar inay kusoo degdegto, laakiin dabcan waxbaa sababay, causes baa jira oo dhinaca caafimaadku inta badan reasons buu raadiyaa. Wax hadday yimaadaan waa inay reason ay keenaan ama wax cause gareeya waxa waa inay keenaan. Haddaba qodobka dabcan afraad, shanaad baan leeyahay, ee uguna dambeeya muuqaalkeenan ayaa waxa uu yahay beedka, ukunta ay dhasho digaagada ama dooradu, laakiin waa tee? Waa nooceeda dabeeciga. Sidee bay u qaadanaysaa ee nafaqada ugu faraha badan haweeneydu ay uga helaysaa? Waxay u qaadanaysaa canjeelada aynu isticmaalno ee aynu caanka ku nahay haddaynu nahay bulshadan markaas Ilaahay ku abuuray isku meesha iyo isku dhulka ku abuuray, aynu caanka ku nahay, aynu wada naqaano. Canjeelada aynu dubanno subaxdii ayaad soo qaadanaysaa, waa dubaysaa, kadib waxaad ku jabinaysaa beedkii ayaad markaa ama ugxantii ayaad ku jabinaysaa. Xabadda canjeelada ayaa daawaha u hoos dhigaysaa, mid kalena waa dul saaraysaa, kadib waad isku shaaxidinaysaa oo labada dhinac ayaad kaga dhalaalinaysaa ama aad markaas aad ku dubaysaa dhinacaas iyo dhinaca. Markaad ugu dubto, marka uu kaa qaboobo, jeermiskiina waa kaaga dhintay oo ugxantii way kuu dubantay se, laakiin waa full of protein, protein aada u ballaadhan ayuu leeyahay. Taa qaabkaas ayaa markaa ay u qaadanaysaa haweeneydu ay u isticmaali doontaa insha Allah. Intaasaynu muuqaalkan kaga tegaynaa. Lasii wadaago, usii share gareeya guud ahaanba dadka aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Laba farxad le ayaan idin rajaynaynaaye. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.